Wararka ka imaanaya jasiiradda Madagaskar ayaa waxa ay sheegayaan in maanta dooni ka baxday jasiiraddaasi, islamarkaana u socotay jasiiradda kale ee Mayotte ee Faransiiska loogu gudbo, ay ku qarqoontay badweyntii Hindiya ee jasiiraddu ay dhacdo. 15 Soomaali ah ayaa la wariyay inay ku geeriyoodeen halkaasi, islamarkaana dadyo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii doontooda ay qarqoontay, islamarkaana dabeelo waaweyn ay ku dhufteen sida la tilmaamay. Warbaahinta caalamka ayaa waxay ku waramay in Soomaalidu ay geeriyoodeen ayagoo ka soo baxay jasiiradda Madagaskar una soo socday jasiiradda kale ee Mayotte si ay u gaaraan dalka Faransiiska. Warbaahinta waxay xaqiijiyeen in dadka geeriyooday ee 15-ka ah Soomaali ay yihiin, islamarkaana ay ku jireen caruur aan qaangaarin oo Soomaali ah iyo hooyooyinkooda. Waxaa la tilmaamay inay geeriyoodeen lix gabdhood oo ay ku jirtay Hodan Africa oo fanaan caan ka ah dhulka Soomaaliya aadna looga yaqaanay. Sidoo kale waxaa la geeriyootay gabar yar oo iyada ay dhashay. Inta kale ayaa waxaa la wariyey inay ahayeen dad waaweyn oo Soomaaliya. Tirada guud ee dhimatay ayaa la gaarsiiyey ilaa iyo 15, halka dadyo kalena ay gaarsiinayaan 29 ruux oo Soomaali ah. Dadkan waxay doonayeen in Yurub ay usii gudbaan si nolol dhaanta noloshii ay ku haysteen gudaha Afrika ay kaga helaan Yurub qeybihiisa kale, balse ma aysan dhicin oo qadartooda ayaa halkaasi ku dhammaatay. Bishaan aynu ku jirno ee Nofembar sanadkii hore ee 2024-ka sidaan oo kale Soomaali badan ayaa waxa ay ku geeriyoodeen jasiiradda Madagaskar iyagoo usii socdaalayay jasiiradda Mayotte. Dadka Soomaalida ah ee xilligaas geeriyooday ayaa waxaa la sheegay inay saarnaayeen laba doon. Doonyahaasi ayaana waxaa ku qorqoomeen badweynta Hindiya ee jasiiradda Madagaskar ay ku taalo kadib markii dabeelo waaweyn ay ku dhufteen. 39 ruux ayaa xilligaasi ku geeriyootay xeebta jasiiradda Madagaskar, islamarkaana dadyo fara badanna laga soo badbaadiyey, kuwaasoo Soomaaliya loo soo celiyey. Dhacdada maanta ee jasiiradda Madagaskar iyo dhacdadii hore ee bishii Nofembar sanadkii hore ayaa waxa ay tusaale u tahay sanad dhammaystiran. Waxaana la wariyaa in xiliyadan oo kale jasiiradda Madagaskar iyo jasiiradaha la midka ah ee dhaca badweynta Hindiya ay ku dhuftaan dabaylo waaweyn, taasina ay hakiso dhammaan socdaalka hawada iyo weliba badda. Balse Soomaali badan ayaa arrintaas iyagoo ka faa'iidaysanaya ay soo baxaan, qaybtood waa ay gudbaan, halka qayb kalena ay ku geeriyoodaan xeebaha jasiiradda Madagaskar.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.